Waa tahay, mudanayaal iyo marwooyin, weli waxaynu bixinaynaa abaalmarintii kala duwaneed ay soo diyaarisay Masxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Haatanna waxa aynu jaleecaynaa dhinaca baraha bulshada, fariimaha wanaagsan ama wacyigelinta dadka iyaguna ku guulaystay. Dad badan ayaa wacyigelin ka wada aad u wanaagsan, kuwaasoo bulshada saameyn ku yeeshay.
The nominees for the 2020 Social Media Influencer of the Year: Mukhtar Sharif, Ilmi iyo Cusub, Ahmed Smiley, Maryan Abdi, Fartuun Dubet, Anwar iyo Hawa.
Abaalmarinta ugu sarraysa caawa ee dhinaca baraha bulshada waxaa ku guulaystay oo Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed uu u gartay in uu noqdo shakhsiga sannadka Mukhtaar Shariif.
Hey guys, Assalamu alaikum. Mukhtar Sharif from Nomadic Hustle. I wanted to sincerely thank the Somali Museum of Minnesota for this award. It means so much to myself and the team. And I want to also appreciate the work that my team has done over the past year, working on the podcast, the guys behind the scenes. And lastly, I'd also like to thank every single supporter who's been watching, who's been supporting us from day one. We've received thousands and thousands, I mean, millions of views at this point and listens. And we would not be here without you guys. We appreciate you. We can't wait to show you what we have in store for 2021. Assalamu alaikum.